الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجyadeenii taxanaha ahaa aynu kaga warramayna dhaqankii suubanaa ee nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Hore waxaan usoo qaadanay sifaadkii wanaagsanaa ee ka mid ahaa runta oo la sheego, amaanada oo la xajiyo. Maanta waxaynu qaadanaynaa sifa taa dhammaanteedba ka weyn oo ah sifadii nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ku sifeeyey inuu yahay raxmad iyo naxariis dunida loo soo diray. Marka nabigeenu sala allahu calayhi wasalam sida uu la dhaqmay dunidii loo soo diray ayaynu tusaalayaal kooban qaadan doonaa. Waxaynu eegi doonaa oo ka mid ah nebigu sala allahu calayhi wasalam sida uu ula dhaqmay, ugu naxariistay dadkii ka soo horjeeday ee gaalada ahaa, siduu ugu naxariistay ee ula dhaqmay. Waxaan tusaalayaal soo qaadan doonaa nabigeeni sala allahu calayhi wasalam sida ugu naxariisan jiray carruurta yaryar, siduu nebigu dumarka ugu naxariistay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam bulshadiisii ula noolaa muslimiintaas siduu ugu naxariistay dhammaantood, mid yar iyo mid weynba. Marka tusaalayaal insha allah kookooban aynu kusoo gudbin doonaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inuu ahaa raxmad dunidan loo soo diray. Waxaan ku bilaabeynaa tusaalaha ugu horeeya nabigeeni sala allahu calayhi wasalam markii lasoo diray waxaa ka hor yimiday ugu horeeyey dadkii ula noolaa oo tolkii ahaa oo Qurasheed. Kadib markay dhibaateeyeen oo dhibaato badan ka soo gaadhay, dacwadiisiina ay aqbali waayeen, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu isku dayey bal inuu magaalada Maka meelaan ahayn u yara baxo oo bal dacwadda iyo khayrka u sheego sayd bal dadkaasi u qaataan. Nebigu sala allahu calayh wasalam isku daygaa uu sameeyey wuxuu tegey magaalada Daa'if. Markuu magaaladaa tegey wuxuu la kulmay odayadeedii iyo dadkii acyaanta ahaa ee waaweynaa qaar ka mid a. Dadkii uu la kulmay ee uu filayey inay xaqa qaataan, hadallo adadag bay ku yidhaahdeen, wayna ka hor yimaadeen nebiga sala allahu calayhi wasalam, wayna diideen. Weliba wax ku dareen in ay nebiga sala allahu calayhi wasalam ku kiciyaan oo ay ku diraan dadkii maangaabka ahaa iyo caruurtii ku diraan nebiga sala allahu calayhi wasalam, la dhagaxyeeyo oo la eriyado oo dhibaato badan la gaadhsiiyo ilaa dhiiggiisu uu daatay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu ka soo noqday isagoo aada iyo aada u murugeysan, dhibaato badanna ka muuqato, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam alla baryey. Qisadaas xadiiskeeda waxa ay ku sugan tahay Bukhaariga iyo Muslimkaba. Fii saxiixi Albukhaari xadiiska 3231, kitaabka Badwi lkhalqi ayay ku jirtaa. Kitaabka Muslimka ana xadiiska 1795, kitaab aljihaad wasiyar ayaa laga helaya qisada. Waa qisadii ay Caaisha nebigu weydiisay sala allahu calayhi wasalam ay ku tiri: dhibaato ka badan miyay kugu dhacday maalintii wuxuu dhibaato ka badani? Markaasuu markaa qisadaa markaa nebigu uga warramay Daaif uga warramay ay dhibaatadii ku sameeyeen qoladaasi. Nebigu sala allahu alayh wasalam markay dhibaatadaasi gaadhay Ilaah buu beriyey isagoo ducaysanaya nebigu sala allahu calayhi wasalam: baciidin yatajahamanii am ilaa caduwin malaktahu amrii in lam yakun bika qadabun calaya falaa ubaali. Nebigu sala allahu alay wasalam halkaan u socona waa halkaa wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala: Ilaahow, haddaadna adigu ii cadhoonin wax dhib oo ay haystaa ma jirto, walaakin caafiyatuka hiya awsacu lii, acuudu binuuri wajhika aladii ashraqat bihi adulumaat wasalaxa calayhi amru addunya waalaakhira. Markuu nebigu ducadaa akhriyey oo aada iyo aada Ilaah u bariyey, dhibaato badanina ka muuqato, ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: waxaan arkay malakul Jibriil ba ayaan arkay.
Oo ula socdo malagii buuraha, malakuljibaal. Kadib nebiga Jibriil baa salaamay, deetana wuxuu u sheegay inuu malagaasi la socdo. Malagii malakuljibaal ayaa markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu ku yidhi: haddii aad doonto waadi amri oo dadkaa ku beeniyey ee mushrikiintaas carbeeda ku beenisay ee magaalada Maka degan, labada buurood ee dhinacyada ka xiga akhshabeenkaas ayaan ku dabooliba, waan ku halaagaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu intaa maqlay, nebigu wuxuu yidhi: bal arjuu an yakhruja allahu caza wajala min aslaabihim man yacbud allaha caza wajala waxdahu laa yushriku bihi shay-a. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dadkaa maanta gaalada ah ee ay beeniyey in dhabaradooda iyo tafiirtooda dambe Ilaahay ka soo saaro dad Ilaahay keligii caabudaya oonu sharig yeelaynin. Qisadaasi waa qiso muujinaysa nebiga sala allahu calayhi wasalam naxariistiisa. Nebigu inuu ahaa shakhsiyad aada u naxariis badan, isagoo saa loo kadeeday, dhiiggiisu saa dhulka u galay, dhifta intaa la gaadhay, ayuu haddana wuxuu leeyahay: maya, ha halaagin, ha halaagin. Halaagooga nebigu ma jeclayn. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka gaalada ah oo halaagma oo baaba oo dungo ah, nebigu wuxuu ka jeclaa iyagoo hanuuna. Iyagu haddii hanuuni iyagu waayaanna, in tafiirtoodu ay hanuunaan. Sidii bayna u dhacday. Nebiga sala allahu calayh wasalam rajadiisii Ilaahay waa aqbalay. Dadkiina yooma fatxigii waa kii dadku wada islaamay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam naxariistiisa haddaan tusaaleyaal soo qaadana, waxaa ka mid ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam carruurta yaryar aad buu nebigu u naxariisan jiray, axwaashooda wareysan jiray. Haddana isagoo nebigii Ilaahay ah oo mashquulka intaa laga haysto, ayuu haddana carruurta yaryar nebigu sala allahu calayhi wasalam aada iyo aad ugu naxariisan jiray. Anas radi allahu canhu wa ardaah waxa uu nooga sheekeynaya, Anas bin Maalik wuxuu leeyahay: inan yaroon walaalanahay oo la yidhaha Abaa Cumayr oon isku hooyanahay. Anas isku hooyay ahaayeen, waxaa dhashay Umu Sulaym. Nebiga sala allahu caleyh wasalam, Umu Sulaym waa tii Anas waagii nebigu soo jirooday u keentay. Marka Anas nebiga khaadim buu ahaa. Marka inan yaroo ka yaraa oo laakiin isku hooyuun ay yihiin ayaa nebigu sala allahu caleyh wasalam maalin maalmaha ka mid wuxuu soo boqday gurigii Umu Sulaym. Umu Sulaym waa gabadhii Anas, waa Anas hooyadii, waa gabadhii wanaagsanayd ee nebiga inankeeda u keentay Anas ee tiraa ku khidmeeyo. Marka nebigu waa soo boqday maalin maalmaha ka mid a. Deetana marka wuxuu arkay inan yaroo murugeysan buu arkay. Markaasuu yihi: Cumeyrow, Abaa Cumeyrow, maxaa kugu dhacay? Maasaa loo sheegay inuu shimbir yaroo uu lahaa ka dhintay. Deetana nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, ki yaraa ku yidhi: yaa Abaa Cumayr, ma facala nuqayr? Isagoo luqadiisa kula hadlaya: Abaa Cumeyrow, ka waran shimbirkii muxuu sameeyey? Shimbirkii muxuu sameeyey? Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam ilmahaa yar wuxuu kula hadlayaa caqligiisa iyo garaadkiisa kula hadlayaa, waana tusayaa jacaylka uu qabo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu jeclaa salaada subaxa, wuxuu jeclaa inuu salaada dheereeyo. Nebigu sala allahu alayh wasalam markaa wuxuu yidhi: waxaan jeclahay salaada inaan dheereeyo. Waxaa laga yaabaa salaada inaan galo anoo doonay inaan salaada dheereeyo. Waxaa laga yaabaa inaan maqlo ilmo yaroo ooyaya, deetana salaadeyda aan soo koobo, anoo og hooyadaa safka ku jirta ee salaada tukanaysa murugta helaysa, anoo og, si aan ugu naxariisto hooyada, ugu naxariisto iyo ilmaheyga yarba ugu naxariisto, ayaan salaada soo gaabinaya. Marka nebigu raxiim buu ahaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saasuu markaa ugu naxariis badnaa hooye inankeediiba, saasuu nebigu ugu naxariis badnaa. Dhammaan dadka muslimiintii nebigu wuxuu ku tarbiyadeeyey inay isku naxariistaan. Dadkii caraabtahaa ama dadka islaamka soo gelayey waxay la yaabi jireen dhaqanka muslimiintu ay leeyihiin, dadka islaam ee naxariista ah markay arkaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin buu wuxuu dhunkaday Xasan binu Cali oo gabadhiisii Faatimatu Zahra ay dhashay. Nin ka mid ah odayadii markaa waaweynaa ee reer Qureysheed Ayaa reer Binu Tamiim buu ahaa, ayaa arkay nebiga sal alla alay slam nebigoo dhunkanaya inankaa yaree Xasan dhunkanaya, Xasan bin Cali dhunkanaya. Odaygii wuu la yaabay, wuxuu yidhi 10 wiil baan leeyaho anu midnaba dhunkan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi man laa yarxam laa yurxam. Qofkan isagoo naxariis qalbigiisa ku jirin dee looma naxariisto. Markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam sidaasuu ahaa mid u naxariista carruurta ayuu ahaa iyo dadka dhammaan ummadaba. Bal haddaynu aragnay inuu nebigu u naxariistay ilmo yar, bal iminka haddana aynu eegno nebigu qof da u naxariisanaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintii Maka uu furtay ee guushii weyneed ay dhacday, nebigu sala allahu calayhi wasalam dadkii loo keenay waxaa ka mid ahaa Abaabakar aabihii, Abubakar Asadiiq aabihii baa ka mid ahaa. Waxaa lagu naanisi jiray Abaa Quxaafa, Cismaan binu Caamir ayuu magaciisu ahaa. Nebigu sala allahu alay wasalam markii loo keenay odaygii da' oo la wado, marka nebiga loo keenay ee Abubakar wado, ayuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam hallaa tarakta ashaykha fii beytihi xataa akuunu ana aatiihi. Abubakarow, odaygan da'da ah miyaad gurigiisa u daysid? Anaa u tegi lahaaye, anaa u maxaa u soo kadeeday? Halkiisaasaan ayaan markaa ayaan ugu ku booqan lahaa. Odaygu waa islaamay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu u turaya oo u naxariisanaya odaygaa da'da ah ee la wado, ayuu leeyahay anaa guriga ugu tegi lahaaye, maxaad Abubakar u keentay? Marka nebigu sala allahu alay wasalam naxariistiisu ilmo yar ilaa oday weyn saasuu nebigu u naxariisan jiray sala allahu calayhi wasalam. Xataa waa maalintaa waxaa la sheegaa bacdu riwaayad waxay sheegayaan xataa inuu nebigu ka naxay sala allahu alay wasalam odaygaa da'da ah ee timuhu wada caddaadeen markuu arkay, waa kii nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi hayiruu hada shayba, timahan wada caddaaday ka bedela, oo ama sibaaqii madooba ama waxyaabihii masalan xalaasha ah ee banaana katamkay marsan jireen, waxyaabihii noocaas oo mariya, wixii jaa'is ee banaanaa baa nebigu farayay markaa in loo mariyo si muuqaalka xataa qurux badnaado. Isagoo da'a oo socon kari la ayuu nebiga haddana muuqaalkiisii ka shaqaynaya iyo quruxdiisii buu nebigu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa raxmad dunida loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa nebiga ku sifowday. Nebigu sala allahu calayhi wasalam sidaasoo markaa ummadda naxariista aad ugu booriyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu dadka ku tarbiyadeeyey in ay u naxariistaan xayawaanka. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida ayaa nebigu wuxuu arkay nin neefkiisii adhiga ahaa gowracanaya oo mid kalena halkan markaa u taagan tahay. Neefku gowracanaya adhiya, mid tii kalena halkan taagan tahay ugu xidhan tahay. Tii uu gowracayey waxaa eegaya oo markaa kasii argagaxaya tii noolayd. Nebigu arrinkii aad buu uga cadhooday, markaasuu wuxuu ku yidhi hallaa xajabtaha can ukhtihaa aturiidu an tamuutaha maratayn. War neefkanaad gowracayso tan nool maad ka qarisid, tan nool maad ka qarisid, waxaad doonaysaa inaad laba goor disho. Leeyahay war kan gowracaya neefkan gowracanayo maad neefkan kan kale nool ka qarisid, bimacnaa miyaad doonaysaa inaad laba goor disho neefka disho? Marka waa adaab wanaagsan ayaa nebigu u dhigaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam ummadda uga digay xayawaankan ay dhaqanayaan ay raranayaan sida geelii iyo fardihii iyo dameerihii wixii lamid a inayna saarin wax ka badan daaqadooda, daaqadda iyo awoodda ay leeyihiin in ka badan la saaraayo. Nebigu sala allah alay slam xaaraan buu ka dhigay, aad buuna uga digay. Xataa bini aadanka kuu shaqaynaya ee shaqaalaha ku ah inaad dul dhigto shaqo ka culus diinteenna waa xaaraantinimaysa. Qofkii oo maskiina oo meelo tago aanan garanayn adig kuu shaqaynaya, dukaan yar ku iibinaya, haddaad tidhaahdo 6da subaxnimo ilaa caawa 12kaad joogaysaa, qofkiina meelu taga ununa haysan oo shaqada yar ku dhegayo, aadna aad fursadda ka faaidaysanayso, Walaalayaal, taas lafteeda waa xaaraan. Qofka bini aadamka ee ku shaqeynaya inaad duldhigto wax ka badan miisaankiisa iyo awooddiisa, diinteennu shareecadeennu ma banaynin. Waxaa loo baahanya naxariis, in laysku naxariisto qofka loo shaqaynayo iyo ka u shaqaynaya, ka yar, ka weyn, ka jaarka ah, ka qaraabada ah, dhammaan ummaddeen naxariis baa la doonayaa in laisku wada naxariisto. Walaalayaal, naxariista waa inaan awlaadeenna barno, waa inaan inagu awlaaddeena u naxariisanno, deetana naxariista inaga naga bartaan markaan u naxariisanayno. Marka walaalayaal, diinteennu waxay sheegtay oo diinteenna ku cad in gabadh ka mida gabdhihii reer Bani Israa'iil, riwaayadka qaar wiil buu ahaa bay leeyihiin, qofku doono ha noqdee, qof ka mid a reer Bani Israa'iil ayaa wuxuu arkay oo qofkaasoo weli qof fiican aan ahayn ayaa wuxuu arkay ay ceel dul taagan oo dhooqadii iyo ciiddii cunaya oo haraad dartii u dhimanaya. Deetana wuxuu yihi haraadka ayaa ka nahaya, ceelkiibuu ku dhacdhacay qofkii, kabihiisii iyo qofkiisii buu soo daray, wuu waraabiyey. Deetana waraabinta awgeed baa faqafara allaahu dambahu, Ilaahay saasuu qofkii isna uu dembi dhaaf u siiyey, saasuu janno qofkiina ku geeyey. Marka jannada wuxuu ku helayba Ilaahay fadligii buu ku helay marka hore, thumma sababtii waraabinta maskiinka ayga uu waraabiyey buu ku helay. Dhinaca kale, gabadh baa nebi wuxuu ka sheekayey sala allahu alayh wasalam isagoo ummadda ku tarbiyadeynaya, gabadh baa naar waxay ku gashay fii hiratin xabasatha, bisaday meel ku xidhay. Bal ma nebi wuxuu yihi sala allah alay slam, ma iska dayso, ha cuntee dhulka xashka aska cuntee, meeleeda wax ka cuntee, ardayga wixii Ilahay ka siiya aska cuntee, ma iska dayso? May samaynin, way xidhay ilaa intay dhimanaysay, saasay naar ku gashay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa naxariis darrada naar baa lagu galaa, naxariistana janna lagu helaa. Marka walaalayaal, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam raxiim buu ahaa, aada ummaddiisa ugu naxariista buu ahaa. Waxaana ku sifoobay sidaa Ilaahi subxaanahu watacaala uu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Bal waxaan kusoo gebagabeynaynaa qisadan yar cajiibka ah. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, sida aan is warinayo, waxaa jiray inan yaroo yahuudiya oo nebiga u khidmayn jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayuu ki yaraa xanuunsaday, nebigaa waayey, gurigoodii buu nebiga ku booqday. Ilmihii yaraa sakaraada buu nebigu arkay. Nebigu madaxa fadhiistay, madaxiisa ayuu gara fadhiistay. Deetana ilmihii yaraa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: aslim, aslim, wul celinaya, islaam, islaam buu nebigu ki yaraa u sheegay. Ilmihii yaraa aabbihii buu eegay, aabihii xagga aabihii buu eegay oo waxa weeyaan aabo maxaan, bimacnaa maxaan yeelaa oo kale ah, waqtan sidan laleeyahay maxaan yeelaa. Aabihii, odaygii aabihii yahuudiga ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: Abuqaasim adeec oo nebiga ah sala allahu calayhi wasalam. Kii yaraa waa islaamay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam guriga wuxuu ka soo baxay isagoo aada u faraxsanoo leh: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahad leh Ilaaha naarta ka badbaadiyey ilmaha yar. Naxariistu walaalayaal wanaaggaasay leedahay. Dhammaanteen waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Waxaan kaloo isku xasuusinaynaa dhaqankeena wanaagsan nebiga sala allahu calayhi wasalam ee naxariista ah in aynu yeelano oo nebigeena naxariista kaga dayano, dhexdeena isku naxariisano, jaarkeena u naxariisano, xayawaankan nagu xeersana u naxariisano. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.